Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 82aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, walam yalbisuu, aanana ku dheehin oon ku barxin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, shirki iyo kufri, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelyo, wahum ayaguna muhtaduuna, waa kuwa hanuunsan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Ancaam. Suuratul Ancaamna waxaan sheegnay inay makiye tahay. Aayaddaana waxay calaaqa la leedahay aayadihii ka horreeyey. Aayaddii aayaddan ka horreeyday ayaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Dadkiisii iyo tolkiisii caabudidda asnaamta ay caabudayaan markuu uga digay, ayaa sidii dhaqanka mushrikiintuba uu weligiis ahaa waxay ku cabsiiyeen asnaamtii iyo asnaamtu inay dhibaato gaarsiinayso. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu, Nabi Ibraahiimuhu: saan uga baqaa wixii aad Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa aada la siideen oo asnaam ah, adinkuna aadnaan uga baqaynin Ilaahay subxaanahu watacaala inaad la caabudeen waxaan Ilaahay wax xujaa uusa u soo dejin cibaadada la caabudaayo. Kadibna wuxuu yidhi: fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni, labada kooxood, muwaxidiinta Ilaahay keligii caabuda iyo mushrikiinta Ilaahay makhluuqiisa la caabudaya, labadooda amniga iyo nabadgelyada Ilaahay uu haysto yaa u xaqnimo badan oo mudan, in kuntum taclamuuna, haddaatiin kuwa wax og. Marka Ilahay wuxuu leeyahay aladiina, waa jawaabtii su-aasha, aladiina kuwii ayaa mudan oo u xaqnimo badan amniga iyo nabadgelyada, aamanuu rumeeyey oo mu'miniinta ahaa, walam yalbisuu, aanana ku barxin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, shirki aan ku barxin, ulaa'ika kuwaasina lahum ayaga waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelyo, wahum ayaguna muhtaduuna, waa kuwa hanuunsan. Waxaa kaloo la dhihi karaa aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, walam yalbisuu, aanana ku barxin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, shirki aan ku barxin, ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday alamnu, ayaa u sugnaaday nabadgelyo adduunya aakhiraba, wahum ayaguna muhtaduuna, waa kuwa toosan oo hanuunsan oo waddadii ku taagan, see waa muwaxidiine. Aayaddaanu markay soo degtay, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalku waa ku adkaaday. Nabigayna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxayna dhaheen: Nebi Ilaahayow, waa kee midka annaga naga mida oo naftiisa aan dulminaynin? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dulumku kaad moodeen ma ahane, waa shirkiga dulumka la sheegaahi. Muwaadnaan maqaluu yidhi addoonkii suubanaa oo saalix ahaa hadalkiisii iyo dardaarankiisii oo wiilkiisa la dardaarmay, Suuratu Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Ilaahay subxaanahu watacaala cidna ha la wadaajinin, maxaa yeelay shirkiga iyo Ilaahay wixii ugaarka la ahaa oo Ilaahay cid kale lala siiyahay waa dulun iyo gardarro weyne. Marka dulunka waxa u weyn waa shirkiga, maxaa yeelay qofkaani Ilaahay keligii cirka abuuray, dhulka keligiis abuuray, makhluuq oo dhan keligii abuuray, keligii wax arsaaqayey, keligii wax maamulayey, asaga axwaashiisa dabarayey oo maamulayey oo gedgedinayey, ayuu wuxuu la siiyey cibaadadiisii iyo wixii Ilaahay uu gaarka la ahaa shay makhluuq ah. Marka qofkaasu qof dulun geysta oo gardarro sameeya, qofka ugu gardarrada badan waaye. Dembi Ilaahay laga galana dembiga ugu weynu waa in Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu keligii lahaa cid kale lala siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: wa tilka taasi xujatunaa, waa garteenni, aataynaaha, waxaan siinay, Ibraahiima, Nabi Ibraahim calayhi salaam, calaa qowmihi, qoomkiisiyaan ka siinay. Narfacu, waa aan kor qaadaynaa, darajaatin, heerar, man ayaan kor u qaadaynaa, nashaau, aan doonno. Ina rabbaka, rabbigaana, xakiimun, waa mid xikmad badan oo caliimun, cilmi badan. Markii laga soo warramay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo garankii uu la garramay qoomkiisii mushrikiinta ahaa iyo kagarheliddii oo uu ka gar helay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa tilka taasi xujatunaa, waa garteenni, waa doodaas uu la dooday iyo garheliddaas uu ka gar helay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam tolkiisii mushrikiinta ahaa.
Aataynaaha waa aan siinay Ibraahiima gartaas, Nabi Ibraahim aan siinay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna kula garramay oo uga gar helay calaa qowmihi, qowmkiisii mushrikiinta ahaa oo aabbihii u horreeyey. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi: narfacu, waxaan rafcinaynaa oon kor u qaadaynaa, darajaatin, darajooyin iyo heerar, man ayaan kor u qaadaynaa, nashaa'u aan doonno oo addoommadeenna iyo khalqigeenna ka mid ah. Waxaana ka mid ah dadkaas Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo cid walba oo dariiqii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qaaday oo ka dambeeyday asaga, iyo cid walba oo ka horreyday Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo qumaneed oo toosneed. Ina rabbaka, Rabbigaa Nabi Maxamedow, xakiimun, waa alle xikmad badan oo caliimun, cilmi badan. Wa wahabnaa, waa u hibaynay oo waa siinay, lahu Ibraahiim Isxaaqa ayaan siinay, wa Yacquuba iyo Nabi Yacquub ayaan siinay. Kullan, dhammaan oo Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub ah, hadaynaa, waa hanuuninay. Wa Nuuxan, Nabi Nuuxna, hadaynaa, waa hanuuninay, min qablu, ayaga hortood. Wa min duriyatihi, duriyadiisana waxaan ka hanuuninay xaggooda iyo carruurtiisa xaggooda, Daawuuda, Nabi Daawuud calayhi salaam, wa Sulaymaana iyo Sulaymaan, iyo wa Ayuuba iyo Ayuub, iyo wa Yuusufa iyo Yuusuf, iyo wa Muusa iyo wa Haaruuna. Wakadalika, saasoo kalaana, najzi lmuxsiniina, muxsiniinta waa maalmarinaynaa. Wa Zakariya iyo Nebi Zakariye, iyo wa Yaxya iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaasa, kullun min asaalixiin, iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, iyo walyasaca iyo wa Yuunusa iyo wa Luutan. Wa kullan, dhammaanna, fadalnaa, waa aan fadilnay, waa sare marinay, cala alcaalamiin aan ka sare marinay. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu qoomkiisii la garramay, xumaantoodii iyo shirkigii ay ku jireenna oo u sheegay, ayaa Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim in Ilaahay uu amaalmariyo, ku amaalmariyey waxyaabo wan wanaagsan. Waxyaabahaas Nabi Ibraahim lagu amaalmariyey waxaa ka mid ahayd in markii qoomkiisii ay cayriyeen oo deegaankiisii iyo tolkiisii ka dhex cayriyeen, isaguna uu ka dhex hijrooday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu carruur siiyey. Markaas ka horna nabiga Nabi Ibraahima carruur ma lahayn calayhi salaam. Ilahay marka wuxuu sheegay inuu Nabi Isxaaq siiyey, Nabi Isxaaqna uu dhali doono asna Nabi Yacquub oo nabi Israa'iil ah. Ilahay wuxuu yidhi marka: wawahabna, waa u hibaynay oo waa siinay, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Nabi Isxaaq ayaan siinay oo Isxaaqou dhalay, wa Yacquuba iyo Nabi Yacquub oo Isxaaq dhali doono. Kullan, dhammaan oo Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub ah, hadaynaa, waa hanuuninay oo waa toosinay, see waaba ambiyo Ilaaheeye. Wa Nuuxa, Nabi Nuuxna, hadaynaa, waa hanuuninay isagana, min qablu, Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka hor ayaan hanuuninay, maxaa yeelay waa ka waqti horreeye. Wa min duriyatihi, Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam carruurtiisiina waxaan ka hanuuninay Daawuuda, Nabi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan. Wuxuu Ilahay meeshaan ku sheegay ambiyo fara badan oo dhammaantood duriyadii Nebi Aadam iyo Nabi Nuux ah, intooda badanna saasoo kale duriyadii iyo carruurtii Nabi Ibraahim ah calayhi salaatu wasalaam. Kuwa laakiin aan si toosa ugu abtirsan Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa ambiyadan ku jira. Saa darteed wa min duriyatihi damiirka ku jira waxaa fiican in loo celiyo Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas waxaa ka mid ah aan ku abtirsanaynin nabiga la yidhaahdo Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabi Luudaa ka mid ah oo meesha lagu sheegay. Maxaa yeelay Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam Nabi Ibraahim adeero u ahaa ee ku abtirsamayn. Ilahay marka wuxuu yidhi min duriyatihi, culamada qaar duriyatihi damiir ku jira u celiya Ibraahimna waa jiraan oo yidhi wa min duriyatihi, duriyada iyo carruurtii iyo tarankii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaan ka hanuuninay Daawuuda, Daawuud, ama tarankii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam xaggiisa waxaan ka hanuuninay Daawuuda, Daawuud, wa Sulaymaana iyo Nabi Sulaymaan, iyo wa Ayuuba iyo Ayuub, waa ambiyo Ilaahay, iyo wa Yuusufa iyo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, iyo wa Muusa iyo wa Haaruuna. Wa kadalika, sidaas oo kalea, najzii, aan u amaalmarinaa, almuxsiniina, dadka muxsiniinta oo samafalayaasha ah oo caabudana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii ayagoo Ilaahay arkayoo kale. Wa Zakariya ayaan hanuuninay, wa Yaxya ayaan hanuuninay, iyo wa Ciisa iyo Nabi Ciise, iyo wa Ilyaasa. Kullun, dhammaan oo ambiyadan ka mid a, min asaalixiina, kuwii wanwanaagsanaay ayay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila ayaan hanuuninay, iyo walyasaca Iyo nabi Yasac iyo wa Yuunusa iyo nabi Yuunus iyo wa Luutan iyo nabi Luut. Wa kullan dhammaanna oo ambiyadan ka midana fadalnaa waxaan ka saramarinay cala alcaalamiina, caalamiintii ay markaas joogeen iyo waqtigeedii iyo zamankay joogeen wixii noolaay waa ka saramarinay. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashoodna waxbaan ka hanuuninay, iyo wa durriyaatihim, iyo carruurtoodii wax ka midana waa hanuuninay, wa ikhwaanihim, iyo walaalahood wax ka midana waa hanuuninay. Wajtabaynaahum, waana aan xulanno, waa doorannay ambiyadan. Wa hadaynaahum, waxaana ku toosinay, ilaa siraatin, waddo oo mustaqiimin, toosan. Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ambiyadan aabbayaashood qaar ka mida in la hanuuniyey, carruurtoodii qaar ka mida in la hanuuniyey, walaalahood iyo kuwii la sinaay oo rag iyo dumar iskugu jiray qaar ka mida in la hanuuniyey. Qaar ka mid aha la hanuuniyey markii laleeyahana macnaha ku jira wuxuu yahay in qaarkii kale aan la hanuunin oo ay ahaayeen kuwa lunsanaa oo gaalo ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa min aabaa'ihim, aabbayaashood wax ka midana waa hanuuninay, wa durriyaatihim, carruurtoodii wax ka midana waa hanuuninay ambiyadan Ilaahay, wa ikhwaanihim, walaalahood wax ka midana waa hanuuninay, wajtabaynaahum, waana aan doorannay oo waa aan xulannay oo khalqigan ka xulannay, markaasaan ambiyo ka dhigannay oon wax u waxyoonnay. Wa hadaynaahum, waana hanuuninoo waa ku toosinay, ilaa siraatin, dhabba ayaan ku toosinay, mustaqiimin, toosan oo lig ah oo qalqalloocaan lahayn, galana jannada Ilaahay. Daalika, ilahay wuxuu yidhi kaasi hudallaah, waa Ilaahay hanuunkiisii. Yahdii, alla waa ku hanuuninaa, bihi hanuunkaas, man yashaau, ciduu doonaa, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Walow ashrakuu, hadday shirki samay lahaayeen oo Ilaahay wixii uu gaarka la ahay cid kale ay la sii lahaayeen, la xabita, waa uu buri lahay, canhum, ayaga xaggooda, maa shaygii ayaa buri lahaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay ambiye fara badan oo ambiyadiisa ka mid ah iyo dad fara badan oo dadkii uu doortay ka mid ah, markuu ka soo sheekeeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: daalika, kaas iyo toosinta dadkaas la toosiyey ambiyada Ilaahay ah, hudallaahi, waa hanuunkii Ilaahay. Yahdii, allana waa hanuuniyaa, bihi hanuunkaas wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Hanuunka Ilaahay waa nuur Ilaahay iyo iftiin Ilaahay. Iftiinkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu indhaha ugu fiiqaa oo xaqa ku tusaa ciddii Ilaahay ou doono oo khalqigiisa ka mid ah. Liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu, yaa ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Dadku ma toosi karaan oo ma hanuuni karaan in Ilaahay hanuuniye mooye subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: walow ashrakuu, ambiyadaas fadliga badan oo wanaagga badan hadday shirki samay lahaayeen oo Ilaahay cibaadadiisa ay cid kale la sii lahaayeen, ciddaas kale waxay rabtaa ha ahaatee, la xabita canhum, waxaa ka buri lahaa rusushaas Ilaahay iyo ambiyadaas Ilaahay, maa shaygii ayaa hooba lahaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya oo wanaag ah. Way ridoobi lahaayeen, way gaaloobi lahaayeen. Wax allaala waxay khayr sameeyeenna maadaama ay ridoobeen ay gaaloobeen, waa la qubi lahaay, waa la daadi lahaay, waa la baabi'i lahaay. Camal walba wuxuu noqon lahaay oo horey u sameeyeen halbacaad lagu lisay. Arrintaanna arrin ayaa ku gaara maahane, waa cid walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaalowda wax ay ku sifoobayso oo ciqaabahoo lagu ciqaabayo. Ciqaabtaas cid walba oo Ilaahay ku gaalowda lagu ciqaabaa waxay tahay camalkeeda la buriyo oo wixii horay ay u samayday oo wanaag ah laga dhigo wax baaba'ay. Shirkiguna waa dembi Ilaahay laga galo midka u weyn. Haddii ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la leeyahay hadday shirki ku dhacaan camalkoodu waa buri lahaa, ayadoo la hubo la og yahay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu ka dhowray oo uu ka ilaaliyey inay shirki ku dhacaan, oo suurtagalba aysa ahayn ambiyadu inay shirki ku dhacaan, maxaad annaga noo malayne? Hadalkaanu waa hadal ambiyada khayrkood loogu dhaga hadlaahoo la leeyahay war is jira oo is ilaaliya, oo Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay cid kale cibaadadiisa hala siinina. Ciddaasu hadday rabto malag ha ahaato, hadday rabto nabi ha ahaato, hadday rabto weli Ilaahay ha ahaato, ama waalidkiin ciddaasu ha ahaatee, cidduba haddaysa Ilaahayeyn subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay iyo wixii Ilaahay gaarka ula ahaa xaq uma lehee, yaan lagula gardaroonin. Haddii aad kula gardarootaanna adduunyada camalkiinii waa buray, aakhirana waxaa tihiin ahlu naar, naarta weligood ku jiraaye. Ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay waxaa u fadli badan oo u khayr badan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Asagana waxaa lagu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad shirki ku dhacdo camalkaadu waa uu buraa, dadka khasaarana waa aad ka mid noqone. Sida ambiyadanba markii khabarkoodii laga soo sheekeeyey Ilaahay uu yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ilahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii aan siinay, Iyo walxukma, xukunkii iyo fahamkii iyo cilmigii iyo isku xakumiddii kitaabka laysku xukumay, iyo wanubuwata, nabinimadii. Fa in yakfur, hadduu ku gaaloobo, bihaa ashyaadaas, haa ulaa'i kuwaani, faqad wakalnaa, waxaan u tala saaranay, bihaa ashyaadaas, qowman qoom iyo duul, laysuu aan ahaanaynin, bihaa ashyaada, bikaafiriina kuwa ku gaaloobay aan ahaanaynin. Weli waxaa laga hadlaa ambiyadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo intooda badan ku abtirsanayay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, dhammaantoodna ku abtirsanayay Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Aadam. Ilaahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas lasoo sifeeyey oo lasoo tilmaamay oo ambiyada Ilaahay ah, alladiina waa kuwii aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabkii aan siinay. Maadaama ambiye Ilaahay ahaayeen, qaarkood waxa lagu soo dejinayey kutubaa lagu soo dejinayey, iyo walxukma, xukunka aan siinay, kitaabkaas ku xakumidda dadka lagu xakumayey aan siinoon awood u yeelnay, iyo ku xakumiddii kutubtaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey dadka iyo shacabka iyo dadweynaha lagu xakumayey oo aan awood u siinay inay dadka ku xakumaan kitaabkaas lagu soo dejiyey. Iyo sidoo kale walxukma, cilmigii kitaabkaas ay cilmiga u lahaayeen iyo ogaalka u lahaayeen iyo fahamkii kitaabkaas ay fahmaayeen, iyo wanubuwata ayaan siinay, nabinimo ayaan siinay. Fa in yakfur, marka hadduu ku gaaloobo, bihaa nabinimada iyo dacwada iyo ashyaadaas khayrka badan oo dadkaas hore la siiyey oo ambiyada Ilaahay ay la yimaadeen, haa ulaa'i kuwaan mushrikiinta ahi ee Carbeed hadday ku gaaloobaan, faqad wakalnaa, waxaan u tala saarannay, bihaa ashyaadaas iyo dacwada iyo nabinimada, qowman duul, laysuu aan ahaanaynin, bihaa dacwada iyo towxiidkaba, bikaafiriina kuwa tafira oo diida oo inkira. Waa dadkii suusuubanaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu diinta ku hanuuniyey oo uu diinta ku toosiyey, oo Aws iyo Khasraj ay u horreeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi, alladiina waa kuwii, waa ambiyadii Ilaahaye, hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey, ee fa bihudaahum hanuunkooda iqtadi, ay iqtadi ku dayo. Qul waxaadna tidhaahdaa: laa as'alukum, ma idin weydiinayo, calayhi qur'aanka gaarsiintiisa ma idinku weydiinayo, ajran wax mushaar ah. In huwa ma ahanin qur'aanku ilaa dikra, wacdi mooye, oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaada mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rusushii Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay in fara badan uu kasoo sheekeeyey qisadoodii iyo waxyaabihii ay ku sifeysnaayeen oo ay ku tilmaanaayeen oo hanuun ah, ayaa Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas ambiyada Ilaahay ah, alladiina waa kuwii, hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey oo uu toosiyey, ee fa bihudaahum, Nebi Maxamed iyo cid walbow hanuunkooda, iqtadi ku dayo, raadkooda raac. Qul waxaad tidhaahdaa marka Nebi Maxamedow, gaaladu hadday warkaada diidaan, laa as'alukum, ma idin weydiisanayo, calayhi qur'aanka gaarsiinta idin gaarsiinayo ma idinku weydiisanayo, ajran wax mushaar ah, waa lacag la'aan, waa bilaash. In huwa ma ahaanin qur'aanku ilaa dikraa, wacdi iyo waana mooye, wax kale ma ahaanin. Wacdigaas iyo waanadaas iyo dikradaasoo lilcaalamiina caalamiinta dhan u sugnaatay, oo jin iyo insi iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doona iyo carab iyo cajamba, wacdi iyo waane ayaa qur'aanku u yahay. Ciddii ku wacdisantaa ayaday u roon tahay, ciddii ku wacdisami weydana ayaday u daran tahay. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabilaahi altowfiiq.